Reer Hargeysa waan issalaamay. Tiimka ila socday khudbad bay ii diyaariyeenoo xaggaa baan iska dhigay. Waxaan ku hadlo maanta waa shucuur baan ku hadlayaa. Aniga sidii maayarnimada aan ololaha u galay ee la ii doortay, maayarkii ugu horreeyey ee hambalyeeya maayar Moogu ahaa. Anigoo bel lay caleema saaray, hambalyadu Hargeysa iga timid. Waa wax taariikhiya, waxay muujinaysaa dadkeenu inay dad keliyaata yihiin, nala kala qaadi karayn, nala kala fogeyn karayn, inaan isku damqanno. Marka kadib maanta halkan waxaan u taaganahay anigu, Ilaahayna uu sababay sharaftaana inaan maayarkii ugu horreeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti aan noqdo, aan si rasmiya xidhiidhyada rasmiga ee soo jireynka ee dowladuhu inta badan ay xoojiyaan dowladda hoose iyo ummadday ka timaadaa. Markhaatina maanta waan uga nahay in si rasmiya aan isku kaashanno, aan gacmaha isqabsanno, aan aqoon isweydaarsiga xoojinno, fikradaha aan isweydaarsanno. Hargeysa waxay Jabuuti kaga qurux badan tahay, waxay kaga fiican tahay inaan la wadaagno Jabuuti fikradaha aan kaga duwannahay magaalada. Dowladda hoose walaalahay, inaan gacmaha isqabsanno, aan sii xoojinno xidhiirkii soo jireenka ahaa. Marka salaam baan reer Jabuuti niiga sidaa, salaam wafti ballaaran ayaan anigu soo kaxaystay. Diyaaradna waxaan idhi ma marayna, dhulka Soomaaliyeed baan maraynaa. Jabuuti baan ka soo baxnay, dhul Soomaaliyeed baan soo dhex marnay, Jigjigaan soo gaadhnay, Jigjigaan joogsanay. Xidhiidhka aan maanta halkan ku wala duwayno aniyo walaalkay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyaan la soo saxeexanay. Maayar Mooge Jigjigu noogu yimid, saddexda ayadiioo wala soconna ayaa magaalada Jigjiga iska dhex lugeynayay. Sidaayoo kale reer Jigjiga nagamay hadhina, wayna soo raaceen ilaa Hargeysa. Gaadhi baan ku nimid, lug baan ku nimid. Dad midaata inaan nahay taamaa muujinaysaa. Ninka kale de isagu wax kale hoosta ku sita isaga u taallaa. Annagu dad midaataan nahay, waan isjecelnahay. Jacaylka nina nagama iibsan karo, nina nagama iibin karo. Marka reer Hargeysa, anigu reer Hargeysaan ahay horta, xaggaa baan ka sheegayaa. Naas Soomaaliyeed baan jaqay. Dadku sidaabay isku jecel yihiin. Gacal baan nahay, abti baan nahay, dubri baan nahay, adeer iyo xigtaan nahay. Marka nin xalay gurigiisii ka soo baxay oo gurigiisii ku noqdon baan nahay. Marti ma dareemi karo Hargeysa markaan joogo inaan ahay. Gurigaygii baan joogaa, abtiyaaladay baa jooga, gacalladay baa jooga, asxaabtay baa joogta, adeer. Marka aniga waa ii farxad gaara. Waftiga ila socda golaha dhexe ee maamulka caasimadda Jabuuti, haweenka xildhibaanada caasimadda Jabuuti haweenkoogiina way la socdaan.
Jabuuti annaku haddaan nahay dowladda hoose, haweenka quotation baan siinay inay iyaku isa soo doortaan, isa soo sharaxaan, maayar ay caasimadda ka noqon karaan, xildhibaano ay ka noqon karaan. Sidaa baana maanta keentay inay isoo raacaan